Odayaal waxgarad, cuqaal iyo sidoo kale madax dhaqameed ka soo jeeda gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxa ay si weyn u dhaliileen hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Odayaashan waxgaradkan iyo sidoo kale madax dhaqameedkan ka soo jeeda gobolka Togdheer ee maanta shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku eedeeyeen inay faragelin qaawan ku hayso qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Geesta kale waxay madax dhaqameedkan iyo cuqaashii waxgaradkan ka soo jeeda gobolka Togdheer ee geesta kale ay taageereen safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Guinea. Odayaasha arrimahaasi arrimo kale ka hadlay waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Ee UNOSOM ku ilaalinayso madaxnimadoodu intaasay ku siman tahay. Ilaahay ha ka qaado. Annagu sidooda ma ihin xaasidiine. Ilaahay inuu dowladeeyo Soomaaliya waa ka baryaynaa. Haddaad diiddaan qarankii Siyaad Barre liqay ee jeeni qaaran jiray ee milatariga lahaa dalkiisa waa difaacayaa.
Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo Somaliland way kala go'een. Dhibtana waxaa keentay Soomaaliya. Waa laga kabtay, waa laga soo gudbay. Calaacali mayno, maamulkayaga waannu oggol lahay, goosayashadayada waannu oggol lahay, Somaliland baannu ku nahay, waannu isku oggollay, waana ku wada joognaa.
Waxaan duco u dirayaa Soomaali weyn. Xamar baan duco u dirayaa. Ilaahay Xamar ha ka qaado waxa dul saaran, dhibaatada saaran. Ilaahay culayska ha ka qaado, Ilaahay culayska ha ka qaado. Annagu ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxaanu la jecelahay nabadgelyo.
Waxaan marka hore salaan iyo hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo waddanka uu ku tegey booqashada ee sida mugta iyo xooggale loogu soo dhoweeyey. Geeddi socodka siyaasadda Somaliland ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu guntiga u xidhay, isagoo ku tala jira ictiraafka Somaliland ee uu ku ballanqaaday inuu dhaliyo.
Waxaannu leenahay, madaxweyne, waxaa kuu wanaagsan oo waxaa kuu qabanaysaa Somaliland ood ictiraafto oo aad Hargeysa ka soo degto oo dabeetana aanu annana wixii aanu kula qaban karno, si aanu horeba Soomaaliya wax ugu qabannay ee aanu dowladnimada ugu samaynay wax kula qabanno.
Waxaa halkan aan ka hambalyaynayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo shirkaa uu baxay ee Gini. Waxaan la hadlayaa anuga Farmaajo iyo xukuumaddiisa. Waxaan leeyahay, war intaa annaga naga shaqaynaysaan ka shaqeeya koonfur, koonfur ka shaqee. Maalintaadna xaasidaba toddoba qarax baa kugu kacaya ee aad Somaliland xaasidaba waxa isugu keen hadhay ma jiraan.
Ninkan la leeyahay Farmaajo la leeyahay Muqdishoba kama taliyo, waxaa ilaaliya dad ajaaniba.
Halkan waxaannu ka diraynaa fariin dheer ayaannu ka diraynaa, u diraynaa xukuumadda Soomaaliya. Waxaannu leenahay, haddii tallaabadii kaste ee marka ay qaaddo Somaliland aa cuqdad ka qaadaan, idinkana waxba idin qabsoomi maayaan.
Waxaan leenahay, walaalayaal, waxba inagama dhexeeyaan. Waxaan walaalnimo iyo jaarnimo aan ahayn, sidaa raggaa hore sheegay oo maanta aan inaga dhexeeyo kale ma jiraan. Annaga hanadu mashquulina.
Waxaanaanu leenahay xukuumadda ka talisa magaalada Muqdisho ee xalka ula, waxaanu leenahay tiisaba daryeelaa tukalaba ku dara. Ninkaad kaba ka tolanaysa kabihiisaa la yeelaa. Waxaanu leenahay, walaalayaal, waxaan waynu isku darsannay waana goosannay oo gooniisitaanka Somaliland waa muqadis.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.